Marka waxaad bixinaysaa, waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacala uu kugu ilaalinaya. Kitaabka Alab Alghaniy Walab Alfaqiir wuu ku sheegayaa. Ninka qoray Caqliyat Almilyonaar wuu ku sheegay, wuxuu ku leey waa laga maarmaan haddaad ganacsado tahay in waxa aad soo saarta wax ka mida aad dadka masaakiinta wax ku tarto. Sadaqadaad bixinaysaa, waxaad ogaataa, waa balaaya xijaab. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: sanaa'icu almacruuf taqi masaaric asuu. Qolooyinkan wax ka qora qaabka dhaqaalaha loo sameeyey iyo ganacsiga, mid kastoo buug qoraa, weliba kuwooda aqoonta u sii leh, waxay tilmaamayaan oy qeexayaan waxa laga maarmaana ganacsigaaga qayb ka midii inay tahay waxa soo baxa inaad ku bixiso acmaasha khayriga, inaad dadka ku garab istaagto. Kitaabka Alab Alghaniy Walab Alfaqiir wuu ku sheegayaa. Ninka qoray Caqliyat Almilyonaar wuu ku sheegay, wuxuu ku leey waa laga maarmaan haddaad ganacsado tahay in waxa aad soo saarta wax ka mida aad dadka masaakiinta wax ku tarto. Marka waxaad ogaataa waxaad bixisay meel kaama tegin oo wax kugu soo noqonaya, wax kugu soo noqonaya. Qofka muslimkaana waxa u dheer faa'iidooyinkan kale soo socda. Sidaa awgeed khasaare weyn baa inaga soo gaadhaya samaynta dawada iyo qaybinteedaba aynu iska dayno. Way baadheen intaanay dawadii samayn, waxay ogaadeen inuu xanuunkani ka jiro dowladaha Afrika, weliba dowladaha ugu baahida badan. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahy nebigu sal ly slam gacan furnaantiisu waxay sii kordhi jirtay marka bisha Ramadaan la galo. Qolooyinkan wax ka qora qaabka dhaqaalaha loo sameeyey iyo ganacsiga, mid kastoo buug qoraa, weliba kuwooda aqoonta u sii leh, waxay tilmaamayaan oy qeexayaan waxa laga maarmaana ganacsigaaga qayb ka midii inay tahay waxa soo baxa inaad ku bixiso acmaasha khayriga, inaad dadka ku garab istaagto. Wuxuu leey Ibnu Cabbaas nebigu wuxuu ahaa qofka dadka ugu gacanta furan ee dadka wuxuu gacanta ku haya gaadhsiiya. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil fayudaarisuhu alqur'aan. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahy nebigu sal ly slam gacan furnaantiisu waxay sii kordhi jirtay marka bisha Ramadaan la galo. Sadaqadu, cibaad Allah, waxay leedahay cajaa'ib badan. Waxbixintu iyo taakulayntu iyo garab istaagga dadka baahan iyo in wax Ilaahay kuu dhiibay subxaana wa tacaala dadka wax laga siiyo waxay leedahay cajaa'ib badan. Waxaa ka mid ah, waxaad ogaataa waxaad bixiso in barakadeeda aad helayso, waxaad gacanta ku haysaa uu barakoobayo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii aa maqlayseen waa kii lahaa: maa naqasa maalun min sadaqa. Waxaad ogaataa waxaad bixinaysaa xoolahaaga waxba ka dhimi maayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: anfiq ya bna Aadam unfiq calayk, wax bixi anigaa kugu bixinaye. Waa wacdi Ilaahay ah. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy waa kee ka Ilaahay wax amaahinaya wixii Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu jalla fii culaah ayaa wuxuu leeyahy aniga isii ee amaahi, anaa kuu soo celinaya. Iyadoo qudhaata kuu soo celin maayo, wixii aan ku siiyey eed i siisay isagoo libilaaban oo Ilaahay inuu garanayo subxaana wa tacaala intuu gaadhsiinayo ayaan kuu soo celinaya. Waa wacdi Ilaahiya. Waxaa jirtay shirkad dawooyin soo saarta. Shirkaddaasi shirkadaha kalun bay la mid tahay, waxay u samaysan tahay inay faa'iido samayso. Shirkaduun markay dawooyinka samaynayaan iskama sameeyaan, diraasaa la sameeyaa. Marka hore dawadii la samaynayey horta waxay daweynayso iyo xanuunkani meeshuu ka jiro waa in lasoo eego, lasoo ogaadaa. Dawooyinkani samayn doono dadka loo samaynaya xanuunkani hayaa ma iska bixin karaan mise iskama bixin karaan? Shirkadda la ydhaa Merck, xanuun baa jiray la ydhaa alcamal naari. Xanuunkaasi way baadheen intaanay dawadii samayn, waxay ogaadeen inuu xanuunkani ka jiro dowladaha Afrika, weliba dowladaha ugu baahida badan. Intaa ka hor waxay sameeyeen dawadii lagu daweyn lahaa. Dawooyin ay hayeen ayay tatwiir iyo horumarin ku sameeyeen, tiibaa u noqotay dawo xanuunkaa indhaha ku dhacaya qofku ku indhabeelayo, indhaha gubanaya, dabeetana waa uu beelayaa qofkii, araggii buu ka tegaya. Shirkaddii fadhi bay yeelatay. Dawadan aynu soo saarnay dowladaha xanuunkani ku dhacaa waa dad aan iska bixin karahayn, shacabkoodii ma tahlayaan inay bixiyaan. Sidaa awgeed khasaare weyn baa inaga soo gaadhaya samaynta dawada iyo qaybinteedaba aynu iska dayno, leanno Valuega ama qiimaha shirkaddu ugu horraysa wax ku qiimaynaysa waxay tahay maxay faa'iido soo saaraysa, khasaara meesha imanaya. Ninkii maamulayay wuxuu uhi maya, shirkaddu waxay u samaysan tahay qiimaha u horreeya ama waxa u horreeya ay qiimaysaa waxa weeyaan in dadka ay daweyso. Kadib baa qodobka labaad imanaya inaynu faa'iido samayno. Dawada waynu samaynaynaa, ciddii u baahnayd waynu gaadhsiinaynaa. Qolooyinkii maamulka kula jiray waxay ku idhaahdeen, waxaad ogaataa waxaynu khasaaraynaa waxa weeyaan 100 milyan oo dawada lagu samaynayo. Intaasoo qudhata maaha, xataa qaybinteedu waxayna kalifi doontaa inaynu gaadhsiino dadkii u baahnaa 150 milyan oo kale. Waxay naga gelayaa 250 milyan oo kharasha inaga gelaya, kama soo kabanayno, aynu iska dayno. Wuu diiday, ma dhacaysa buuri, waynu qaybinaynaa dawada, wax kastaa ka yimaadaan. Waxay u qaybiyeen wax ka badan 1 milyan oo dad xanuunsanaya oo indhaha xanuunka ka qabay. Dawadii waa la gaadhsiiyey, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ku daweeyey. Shirkaddu maxay khasaartay? 250 milyan oo dollar. Sanadkii markuu dhammaaday waxaa la filaya khasaare intaa lag inuu soo baxayo, laakiin waxay faa'iiday khasaare iska daaye 6 bilyan oo dollar. Lama macnayn karo, waa ballan ilaahiya. Man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu. 250 milyan ayaa lagu talagalsanaa khasaara, waxaana soo baxay 6 bilyan oo dollar oo faa'iide ah oonay samayn shirkadihii la midka ahaa. Qolooyinkan wax ka qora qaabka dhaqaalaha loo sameeyey iyo ganacsiga, mid kastoo buug qoraa, weliba kuwooda aqoonta u sii leh, waxay tilmaamayaan oy qeexayaan waxaa laga maarmaana ganacsigaaga qayb ka midii inay tahay waxa soo baxa inaad ku bixiso acmaasha khayriga, inaad dadka ku garab istaagto. Wanaagyada aad samaynaysaa, afcaasha wanaagsan aad samaynaysaa, waxay kaa ilaalinaysaa inaad si xun u dhimato, inaad meel xun ku dhimato. Masaarica suu ay kaa ilaalinaysaa. Nin dhalinyaro ah oo Jiddo ka shaqeeya ayaa markuu bishii qaato mushaharka ayaa hooyadii oo magaalada Raabiq oo 70 kilomitir waqooyi ka xigtay Jidda ayuu u tagaa, mushaharkiisa qayb ka midna wuu siiyaa. Mudduusaa ku jiray, maalinkii dambe isagoo soo noqonaya ayaa gaadhi yaroo uu watay waxa ku soo baxay gaadhi weyn oo tareella ah, digaandiguu ka dhigay, baakidh oo kale ayuu ka dhigay, gaadhiguu baaba'ay. Dadkii waddada marayay baa ku soo jabay, gaadhigii laga soo hoos jiid, isagu khalaas waa quus, dadku waa quus bay ka taagay, gaadhigu u dhintay, wuu baaba, xabad kama noola gaadhiga, cardaadiquhu noqday. Gaadhigii way jabiyeen, inanka way ka soo saareen, inanka xariijin may gaadhin, wejiga waxaa ka gaadhay qororyad baa halkaa ka gashay, weliba may sii gelin, in yar bay jeexda uun. Dadkii takbiir, Allahu akbar, way weydiiyeen maxaa jira, waxaan Ilahay kugu badbaadiy waa maxay? Dabeetana wuxuu ka sheekeeyey qisadiisii. Marka waxaad bixinaysaa waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacala uu kugu ilaalinaya. Khadiija radia allahu canha qof caqli badan bay ahayd. Qisadii aad wada garanaysaan, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markuu qaara xero joogay ee waxyigu ku soo degay, waxyigama filanahayn sala allahu calayhi wasalam, waa kii isagoo khalkhalsan u yimid, waa kii ku yidhi laqad khashiitu calaa nafsi, naftaydaan u baqay. Khadiija radia allahu canha waxay ku tidhi maya, kala wallaahi laa yukhzika allahu abada, Ilahay baan ku dhaartay Ilahay kuma hoojinayo. Dabeetana maxay u cuskatay xukunkeeda noocaas? Waxay u cuskatay wanaagyadu nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam intaan nebinimadu kusoo degin sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaad ogaataa wanaagaad samaynayso iyo sadaqaad bixinaysa ma lumayso, Ilahay balaayadu kaaga ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad, wiqaaya min annaar. Ilahay naartu kaaga ilaalinaya sadaqadaad bixinayso. Nebigu sal slam wuxuu leeyahay man istataaca minkum an yatasatara min annaari walow bishiqi tamra falyafcal, rawahu Muslim. Wuxuu leeyahay nebigu sal slam kiina karaya inuu naarta isaga dhigo oo iskaga asturo walow timir barhkeedna, Hadduu wax kala waayo, timir barhkeed ha isaga dhigo. Qodobka afraad, maalinka qiyaame qof waliba wixii uu sadaqaystay ayuu hadhsanaya. Kullu mri'in fii dilli sadaqatihi xataa yufsala bayna annaas. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay qof waliba maalinka qiyaame wuxuu hadhsan doonaa sadaqaduu bixinayey ilaa dadka la kala saarayo. Marka ama harkaaga badso ama harkaaga yarayso. Qodobka shanaad waa dawaaun min almarad. Sadaqadu waa dawo, waa lagu bogsadaa. Xadiis mursala oo nabiga laga warinaya calayhi salaatu wasalaam ba wuxuu leeyahay: daawu mardaakum bisadaqa. Dadkiina xanuunsanaya waxaa ku daweysaan sadaqada, sadaqada ku daweeye. Cabdillahi bn Mubaarak nin baa u yimid, markaasaa wuxuu ku yidhi raximahullah: imaam, jilibka ayaa nabar iga soo baxay, dhakhtar kasta waan u tegey, cidii dawaysana waan laaya. Wuxuu ku yidhi: waxaad samaysaa, ceel waxaad ka qodaa meel dadka deggani aanay biyo haysan, ceel ka qod. Sidii buu sameeyey. Waxaanu ku uhi: waxaan rajaynayaa markaad ceelkaa qoday biyahaasi soo baxaan in nabarkan jilibka kaga yaallaa uu qalalo oo uu bogsado. Sidii buu sameeyey, ilaahayna waa ku bogsiiyey. Nin culimmadeenna ka mida waa weyn, xanuun baa ku dhacay dhowr iyo sagaashankii, wadnaha xanuunayay, waa loo maaro waaye, dadkuna xumay hayn. Markii dambe lacag baa loo soo ururiyey. Sheekha waxaa la yidhi dibadda ha loo diro, ma kici karayo, markuu xamaamka tegayo waa in garbaha la qabtaa, ma socon karo, Hargeysa waxbaa laga qaban kari waayo. Intii la soo ururiyey sheekhu oo dhowr boqol ahayd ayuu u dhiibay xaaskiisa. Wuxuu ku yidhi: cid baahan u gey. Lacagtii bay qaaday, dad baahan bay u geysay. Xamaamka waxaa la geeyey, akramakumullah, isagoo garbaha la hayo. Markii sadaqadii dadkii masaakiintii gaadhay, isagoo lugihiisa ku soconaya ayuu ka soo baxay. Xanuunkiina sidii buu kaga bogsaday, xanuunkiina sidii buu kaga bogsaday. Waxaynu ku jirnaa bil barakaysan, dad baahanna waynagu dhex noolyahay, abaaro badanna way jiraan, agoommana way jiraan, ciiddiina way soo dhowday. Dadkaa baahan ee abaaruhu hayaan, qof waliba wuxuu ku tari karayo ha ku taro. Dadkaa baahan ee gaajoonaya ee meel walba jooga, wixii la gaadhsiin kara ha la gaadhsiiyo. Carruurtaa agoonta ah ama aabbayaashood aanay waxba haysanna ha laga farxiyo oo ha la ciidsiiyo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa: axabu alacmaal ila allah suruurun tudkhiluhu fii qalbi lmuslim. Ilahay wuxuu ugu jecel yahay camal qof muslima oo qalbigiisa farxadaad geliso. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiis kale wuxuu ku tilmaamayaa: ina lilaahi aqwaaman ikhtasahum binnicami limanaafici alcibaad yuqiruhum fiiha maa badaluuha, faida manacuuha nasacahum minha faxawalahum ilaa gayriha. Rawahu Abaraani, saxaxahu Alalbani. Wuxuu leeyahy nebigu sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu leeyahay dad uu siiyey ama uu ku gaar yeelay nimcooyin iyo deeqo, waxaanu u siiyey limanaafici alcibaad, inay addoommadiisa ku anfacaan. Yuqiruhum fiiha, xoolaha uu siiyey iyo nimcada ugu deeqay uu u daynayaa, maa badaluuha, intay bixinayaan.